Waxaad noqonaysaa qof chance-yada nolosha ama opportunity-yada awood u leh inuu garaaco oo albaabka opportunity-yada garaaci kara. Waxaad noqonaysaa waxa wanaagsan oo aad garaacday inaadan adiga keliya isku reebin ee aad dadka kala gaarsiin. Cudurka koowaad waxaa la yidhaahdaa oo dadka kobca u diidaayay ama qofka u diidaya inuu kobca dadka kala gaarsiiyay, waxa la yidhaahdo isla weynaanta ama eego-da. Eego-daasoo uu qofku u arko in mar walba loo baahdo oo la dhaho hebel baahi baan u qabnaa. Shantan waxyaalood waa shanta waxyaalood ee mar walba baraarujin dadka aan ku dhiirigelinayo inay koorsooyinka qaataan ee ay fahmaan kobaca waxa ay ka heli karaan. Tan ugu horreysaay, waxa aad noqonaysaa qof value-giisa iyo qiimihiisa kor u qaadayo. Qofka labaad, waxaad noqonaysaa qof kalsooni iyo aragti nolosha kale. Waxaad noqonaysaa qof chance-yada nolosha ama opportunity-yada awood u leh inuu garaaco oo albaabka opportunity-yada garaaci kara. Waxaad noqonaysaa waxa wanaagsan oo aad garaacday inaadan adiga keliya isku reebin ee aad dadka kala gaarsiin kartaa. Tan ugu dambaysaana in aad noqon kartaay nad biyo meel fadhiyo oo uraya, laakiin inaad noqon kartaay ceel laga waraabaay ee ay dadku ka cabbaan, even marka aad tagtaay oo aad ka tagto sadaqatuljaariya iyo wax wanaagsan oo ay dadku sameeyaan. Haddaba aan kula wadaago ujeeddada ay dadku iyagu u samayn la'yihiin, waxa keenay ama sababay. Aan haddana shan kale kula wadaago. Haddaba haddii kobacu uu saas micno badan u leeyahay, maxaa dadka ka hortaagan? Haddaad ila fahantay kobaca, qaybtan labaad waa qaybta keenaysa waxa kaa hortaagan. Waxaa kaa hortaagan, number one, dadkii kobaca ku jiray ama dadka growth-ka ku jiraay in ay shantan cudur qabaan. Shantan cudur adiga iska fiiri, ama cid kale ha kugu reebto ama adiguba isticmaal. Cudurka koowaad waxaa la yidhaahdaa oo dadka kobca u diidaayay ama qofka u diidaya inuu kobca dadka kale gaarsiiyay, waxa la yidhaahdo isla weynaanta ama eego-da. Eego-daasoo uu qofku u arko in mar walba loo baahdo oo la dhaho hebel baahi baan u qabnaa. That is waxa u diidaya qofka inuu u baahdo ama uu u arkaayo inuu yahay qofka dadka ugu smart-isan ama ugu caqli badan in eego-diisa loo arko. Number two, insecure inuu yahay qofkan ama uusan kalsooni ku qabin ama uu dhadhiib ku qabin qofka uu yahay, oo uu aaminsan yahay dadka kale in booska uu joogaa ay ka qaadanayaan. Number three, in uu u arko nolosha gaabnaan ama short time uu arkaayo oo uusan ka arkin inuu asagu koro ama dadka kala koriyay sida ay meel fog u gaaraan. Taasoo keenaysaay in marka aad leader noqotaay aad u aragto booska aad joogtaay in aadan cid kale ama qof kale aadan u ogolaanin oo aad u qabtaa inuu ciddii kale kaa qaadanaysa. Number four, lack of trust, oo ah cid aan aamini karaay, cid aan ku kalsoonaan karaay, cid aan u dhiibi karaay ma laho. Haddaanan anigu samaynin ama anigu aanan yeelin, cid kalaay ma samayn kartaay. Meeqo qof baad garanaysaa oo waxa ay samaynayaan aaminsan hadday qof kale u dhiibaan inay u dhammaatay? Waxaad arkaysaa leaders-ka ama dadka go'aamada gaaraya inuu qofku leeyahay haddaanan waxaan qaban dalkaa burburaya, haddaanan saan samaynin saas baa dhacaysa. Micnaheeda cid kale uu aamini kara oo uu dhihi karaay inuu dhisaay oo uu uga tagaa ma laha. Tan shanaadii waa qofka inuu u arkaa ama uusan lahayn long time aragti, inuusan lahayn ka dheer asaga noloshiisa, oo uu dhihi karaay anigu waa dhiman karaa, anigu waa dheeraan karaa, anigu ma aragtay hawshan waan ka tegi karaa, waxaan u baahnahay cid kale oo aan u dhiso oo dalka igala wareegtahay, cid kale oo aan u dhiso oo business-ka igala wareegtahay. And that's why business-adeena ama ganacsigeena aadan ku arkin dad aad u fara badani oo ay dadku kala wareegeen ama generationa lagala wareegay, oo ay kalifayso qofka inuu xariga haystaay ousan cid kale u diidin. Haddaba shantaani midda ugu horeysaay waa waxa ego-da la yidhaahdo oo uu qofku rabaay in mar walba meesha uu ka muuqdo. Ego-dana waxaa ku qarsoon qofku secure maaha ama iskuma kalsoona. Waxaa dii arrintaasi keenaysaa qofkan inuu wax walba ka arkaayo short time ama waqti gaaban inuu ka arkaayo, ousan ka arkin inay waxaanu sii jiri karaan.
ama waqti dheer noqon karaan. Inuusan qofkan number 4 qabin ama uusan haysanin inuu bulshada ku aamino ama bulshada u furo cashirada iyo aragtida asaga uu qabo, sida ay arrintaasi meel u tagto. Iyo tan ugu dambaysaay oo ah qofkaanu inuusan lahayn aragti aad iyo aad u dheer oo ah 100-ka sano, 80-ka sano soo socotaay maxaad ku kaalmayn kartaa ama ku tari kartaa dadka inta kale. Waxaan wiigga dambe inla wadaagi doonaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, ama cashirkeena dambe inla wadaagi doonaa sida looga fakado oo arrintaasi wax looga noqdo iyo micnaha iyo wanaagga ay leedahay marka aad dad dhistaay waxa aad ka faa'iidayso, in aysan shantaani kula harin oo aad ogaataay inay ka habboon tahay shanta kale oo insha Allahu tacaala wiigga dambe ayn la wadaagi doono. Fadlan messagekan la share garee dadka. Ogowna, aniga kula wadaagayay dad baa ila wadaagay. Ujeeddada ay ila wadaageenna waa inaan adiga kula wadaago oo aysan aqoontu ayuuta noqonin ee aqoontu ay noqoto ceel laga cabo si qof waliba uu u helo nolosha meel uu ka tago, insha Allah.